Tii astiyo gaashaamata timid oo fara badan oo toobaad iyo sideedaad oo istu jira iyo shicibtii oo qoryihii sita oo ciiddaa ta badan baa ayaa soo dalay. Martaasaan tu wareejinay laba dayacan oan haltaa ta qabannay, shicibta iyadoo qabtay iyo baybaydii anigu aan tu soo hadaaday ayaanu bartaatu qabannay. Labada dayacanna waxaa qabtay Ilmo Taahin, niman baa qabtay Ilmo Taahin oo marxo Ilaahay u naxariistee, aad iyo aad deesiyiin u ahaa, iyo nin talo oo isna reer Cawad oo Jaamac la odhan jiray oo xataa ta soo doostay oo aad iyo aad deesi u ahaa isna. Taasuna mid buu qabtay, Ilmo Taahina mid bay qabteen. Adugu dad badan baa qabtay, shicibtaasaa qabtay dowlaale ta soo durmaday. Hawsha shanta iyo bartii baan tu wareejiyey Abatorshaadhyare, Ilaahay u naxariistay oo ida hooseeyaaye, ayaan baybayda anigu tu wareejiyey, dabeedna wuu dhaqaajiyey. Martaa waxaanu haysanaa 30 daqiiqo, labadiina dadaalta waanu bilownay. Waxaa martaa hawshaasu haltaas Abatorshaadhyare tu wareejinay. Tii labaad ee xigtay waxay ahayd jimcadii Burco la soo dalay. Jimcada anigu doobahaydaa sheedaya, doobahan lahaa baa sheedaya. Jimcadii Burco la soo dalay ayaan tu uri anigu Burcaan tegayaa, dadtaydii baa jooda, waa la leeyayaa, haddaanan dee anigu badbaadin waan raacaya dadtaa la leeyahay. Maya baa la yidhi, buundada Qoryaale ayaad delaysaan, marta aad buundadaa dashaan jari maysaan. Arbacada marta durmatu soo xaroodo, Maxamed Tahay wuxuu ihi arbacada marta durmatu soo xaroodo, arbacada soo xaroodo, inta udhexaysana waa daraysaa jimca iyo arbacada. Buundada maalinta arbacada shara buu yidhi. 8dii subaxnimaanu jarnay, 8dii subaxnimo Talqurun meel la yidhaaho oo aan waddo lahayn baan miinada anigu ta soo xambaaray. Saddex miino ayaan haltaa tuurta tusiday, qoridaydii iyo booshastaydiina waa sitay, nin raran baan ahaa. Sagaaltii habeennimaanu soo dallay Qoryaale, dadtii dhaawac ahaa ee Burcanta soo dhaawacmo qurmay baanu daweynay. Afartii habeennimo ayaanu qaybinay ciidantii. 150 waxaanu deynay tir, 150na waxaanu deynay, 300 baanu waxaanu deynay meesha la yidhaaho ina Afmadoobe xaddiisaanu deynay. Haltanna waxaanu tu hadhnay tobaneeye nin oo uu tu jiro Xuseen Bahal oo nin aad iyo aad isna dees u ahaa, oo Jaamac Food tu jiro, Duray Calaxays tu jiro, rag baanu haltaa tu hadhnay. Dabeedna waxaa soo dalay daari rataal sida oo madowba xaddii in Afmadooba ta soo dalay martay ahayd 11tii. Waan ratay, waxaan daari baa soo socda, u diyaar garooba. Daaridii martuu in yar noo soo jiray baa waxaan ratay eryarla saale, eryal saale. War daaridu waa dowlad baan, eryal baa ta laalaada taa rucmaya. Waan u diyaar garoobay, haltaasaanu tu qabannay. Tanta salaamayaa ee dadweynaha Somaliland ayaan aad iyo aad u salaamayaa ee maanta nabadda iyo wanaagga ku fadhiya, ee meel walba nabaddu u taallo, sidaa nin walba meeshuu doono maraya labada habeennimo, saddexda habeennimo. Ilaahay udu mahadnaqa. Waa raddii SNM ee haldantii SNM ee dalka dib xorayntii cadaalad darradii Siyaad Barre ladada xoreeyey ayaad maanta ayaad shaqaysaan, sida malabtaad shaqaysaan, nabaddaad shaqaysaan. Waxa weeye anigu martaan intaa ta gudbo waan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahaydiina abuurtay baan u mahadnaqayaa. Mahadnaq Ilaahay baa leh. Maantana anigoo dhowr iyo 60 jira ilma 70 wax yar ida dhimantay soo gaadhsiiyey maanta waktidan igu soo simay, Ilaahay mahadii, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marta u horeysa isma lahayn beridii haldantii intaasaa gaadhaysaa, isma lahayn. Iyadoo ay u dhacday haddana waxa weeyaan isma lahayn dhibaatadii meeshaa taallay iyo haldantii tululaaya yaallay. Ilaahay baa ida badbaadiyey marta u horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Anigu martaan intaa ta gudbo taariikhdayda SNM, haldantii SNM ayaan idiin sheegayaa. Marta u horeysa Sacuudi Arabiyaan joogay. Waxaa Sacuudi Carabiya ka soo baxay bishii saddexaad 83tii, bishii saddexaad baa Sacuudi Carabiya ka soo baxay. Anoo Sacuudi Carabiya jooga oo dabaakha oo lacag badan haysta ayaan go'aansaday inaan SNM tu biiro, haldanta SNM tu biiro. Waxaan imid Burco, 20 habeen baan joogay, reertii baan u imid, waan ka baxay, daashaamaan tiday. Daashaamo martii aan tiday waxaan u tiday Toobaad oo 27 haldantu martaa 27 qof buu ahaa Maxamed Taahin inta ciidanta ah. Maxamed Taahin shan Maxamed Taahin hormuud u yahay.
Ayaa ila wataa fadhiye ayaan idu teday oo tornayltaas hogaamiyo iyo nintii la odhan jiray Abuturshaadhyare, ninta la yidhaaho Cali muxuu ahaa, ninta la yidhaaho Cali muxuu ahaa ee ay Dahabshiil isboqolada yihiin, niman cayntaasoo shan tornayl baan idu teday. Cali Deenyaa tu jiray. Martaa taartii baan qaatay 28aad, waa toobaad. Taartaa martaan qaatay waxaan sameeyey, waan tegey dheel Baaldhay aan ta furay, midna Dowlaal aan ta furay, midna Hayabari baan ta furay. Anigoo haltaa jooda oo taartiina haysta, asaneebna ay idu sotayso Daashaamo oo haltaa toobaad ay haltaa fadhido, oo martaa dadkii la qoriyo dadkuna soo farabadayo, ayaan hudheeladaa furay. Dabeedna Hayabari baan ta furay, Dowlaan ta furay, Baaldhay aan ta furay. Martaa anigoo jooda Dowlaale oo hudheeltii Dowlaala haya, inta tale dee dad baa haye saaxiibadaya, ayaa waxa dhacday ayaa haya la soo weeraray. Waxaa soo weeraray Faqash Beledhiid baa lida soo weeraray. Waxay wateen ilmaa dhowr iyo toban tinita ay wateen, ilmaa 14, 15. Hayay ayay qabsadeen martay ahayd 1dii maalinimo, 12-tii bartii bay haya qabsadeen, 12-tii bartii ayay qabsadeen. Martay haya qabsadeen dariirtii maqaloo daadhi ordiyo qayladoona noo yimid, waanu dallay saddex daadhi iyo tii noo yimid, saddex daadhi ayaanu fuullay. Shicibtayadii waa shicib baanu. Dabeedna waanu isqaybinay. Martaanu magaaladii kusoo dhowaanay, madaafiic baynu du dabxidheen dawaarida boortoodii. Martay arteen dawaaridii baana taduwa wadada taduwa, wadadii baan taduwno, cawstii baanu marinay, madaafiicdii bay si xun noodu daleen, waanu tadidnay. Afar saddex meelood baanu ta dallay haye. Hayana dhir badan oo dimcada oo fara badan oo jiqay leedahay, dhirtii baanu saddex meelood ta soo dallay. Anigu haltii baybaydu wax ta soo ridiyey ayaan abbaaray. Rasaastii baanu tu dhowaano, tu dhowaano, tu dhowaano, intaa rasaasta wayna duridiyaan. Anana hoos baanu soconnaayoo dee nama artaanoo dawaaridiina noqda baanu durme tala soo qaada. Shicib weeye waxaa dowladdu la dadaalamayso. Hooda hoos baanu ta dallay. Baybaydaasaan anigu martaa qabtay, aan tu soo beedmay, baybaydii baan dhex dalay. Baybayna dee welida ma arag albaabtii nintii ta cararay, wadihii ridihii oo furan baan saa weeday. Saa waxaa daadsan wax rasaas oo ciiddaata badan iyo silsilado iyo waxbaa daadsan. Anigoo baybaydii fuushan xaddiisii sare yaa shantii iyo bartii, waxa shantii meelaha, shantii iyo bartii meelaha ayaa waxaana durmatii Dowlaale ta yimid, tii Hayabari ta yimid, tii ta yimid Daranuudle, tii meel walba ta yimid, tii astiyo Daashaamata timid oo fara badan oo toobaad iyo sideedaad oo istu jira iyo shicibtii oo qoryihii sita oo ciiddaa ta badan baa ayaa soo dalay. Martaasaan tu wareejinay laba dayacan waan haltaa ta qabanay, shicibta iyadoo qabtay iyo baybaydii anigu aan tu soo hadaaday ayaanu bartaasoo qabanay. Labada dayacanna waxaa qabtay Ilmo Taahin, niman baa qabtay Ilmo Taahin oo marxo Ilaahay u naxariistee, aad iyo aad deesiyiin u ahaa, iyo nin talo oo isna reer Cawad oo Jaamac la odhan jiray oo xataa ta soo doostay oo aad iyo aad deesi u ahaa isna. Taasuna mid buu qabtay, Ilmo Taahina mid bay qabteen. Adugu dad badan baa qabtay, shicibtaasaa qabtay dowlaale ta soo durmaday. Hawsha shanta iyo bartii baan tu wareejiyey Abatorshaadhyare, Ilaahay u naxariistay oo ida hooseeyaaye, ayaan baybayda anigu tu wareejiyey. Dabeedna wuu dhaqaajiyey. Martaa waxaanu haysanaa 30 daqiiqo, labadiina dadaalta waanu bilownay. Waxaa martaa hawshaasu haltaas Abatorshaadhyare tu wareejinay. Tii labaad ee xitay waxay ahayd jimcadii Burco la soo dalay. Jimcada anigu doobahaydaa sheedaya, doobahan lahaa baa sheedaya. Jimcadii Burco la soo dalay baan ayaan tu uri, anigu Burcaan tegayaa, dadtaydii baa jooda, waa la leeyayaa, haddaanan dee anigu badbaadin waan raacaya dadtaa la leeyahay. Maya baa la yidhi, buundada Qoryaale ayaad delaysaan, marta aad buundadaa dashaan jari maysaan.
Arbacada marta durmatu soo xaroodo, Maxamed tahay wuxuu uhi arbacada marta durmatu soo xaroodo, arbacada soo xaroodo, inta udhexaysana waa daraysaa jimca iyo arbacada. Wadada maalinta arbacada shara buu yidhi. 8dii subaxnimaanu jarnay, 8dii subaxnimo Talqurun meel la yidhaaho oo aan waddo lahayn baan miinada anigu ta soo xambaaray. Saddex miino ayaan haltaa tuurta tusiday, qoridaydii iyo booshastaydiina waa sitay. Nin raran baan ahaa. 9tii habeennimaanu soo dallay Qoryaale. Dadtii dhaawac ahaa ee Burcanta soo dhaawacma qurmay baanu daweynay. 4tii habeennimo ayaanu qaybinay ciidantii. 150 waxaanu deynay tir, 150na waxaanu deynay, 300 baanu waxaanu deynay meesha la yidhaaho ina Afmadoobe xaddiisaanu deynay. Haltanna waxaanu tu hadhnay tobaneeyo nin oo uu tu jiro Xuseen Bahal oo nin aad iyo aad isna dees u ahaa, oo Jaamac Food tu jiro, Duri Calaxays tu jiro. Rad baanu haltaa tu hadhnay. Dabeedna waxaa soo dalay daari rataal sida oo madowba xaddii in Afmadooba ta soo dalay martay ahayd 11tii. Waanu arad, waan ratay, waxaan daaribaa soo socda, u diyaar darooba. Daaridii martuu in yar noo soo jiray baa waxaan ratay eryarla saale, eryal saale. War daaridu waa dowlad baan, eryal baa ta laalaada taa ruuxmaya. Waan u diyaar daroobay, haltaasaanu tu qabannay daaridii rataalta siday. Raddii astartiina ay tu dhinteen dhowr iyo toban. Annata nin baa dada dhintay martaa oo nimantaasu nid u dileen. Nintaasu Hawiyuu ahaa, waxaa dhalay Abar Jeclaa dhashay. Ninna waynada dhaawacmay, wax tale nama daadhin. Iyana dhowr iyo toban baanu ta dilay. Way farxadeen. Daaridii nin Aadan Madoobe oo la yidhaahaa Maxamed ina Xasan Duray dhalay baana dal anna shirtaan u dalay. Waanu la cararnay rataaltii. Rataaltii aniga Jaaxfood baa martii dambe qaadnay iyo Duri Calaxaas. Waxaanu daynay dumburihii ina taahin baanu farta saarnay. Waa taa maanta fadhiya. Doobtaasaanu lahayn, doobahaasaanu lahayn. Nintuse martuu hadliyo ee uu leeyahay mujaahid asanee baan ahay, waxa wanaagsan doobtuu lahaa inuu tilmaamo ayaa wanaagsan. Maaltaydiina waa tu qarash tireeyey, 70taydii tun ee riyaal iyo wixii faa'iide hudheeladii aan ta helayba asanee baan tu mariyey.